Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Saacaddu waxay soo gaadhay wakhtigaan idin soo gudbin jirnay barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan habeen kasta telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal oo dadweynaha u tiro badan oo ah macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel ay nagala qayb galaan barnaamijkan si ay ugu tartamaan lacag 3 milyan oo shilinka Somaliland ayaa su-aalo fara badan oo dabcan idinkuna aad uga faa'iidaysan doontaan aanu soo gudbin doonaa. Kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaanan u yeeri doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka, Axmed Naasir Cismaan. Axmed Naasir Cismaan aa loo sacabiya.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum Axmed Naasir Cismaan. Asalaamu calaykum Axmed Naasir Cismaan, kusoo dhawow ee telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Calaykum asalaam, waan ku dhawahay.
Kulanti wanaagsan. Waxaad ugu horeyn tafaasiil naga siisa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, shaqo kale haddaad haysid, hawl tafaasiil annaga iyo daawadayaashaba.
Waxaan ahay arday barta saxaafadda. Waxaanan deganahay xaafadda Jigjiga Yar. Waan shaqaalaan caafimaadka, nursing.
Nursing baa tahay? Nursing kaad bartaa mise saxaafaddaada tiri?
Saxaafaddan barta.
Nursing haddaad tahay, markaa nursing ku baran weyda?
Ma waan ku shaqeeyay.
Nursingkana waa shaqadaada, saxaafaddan inaad barataa doonaysa. Maxaad ku jeclaatay inaad suxufi noqoto?
Saxafi waxaan ku jeclaaday inaan noqdo, waxaan inaan magac yeeshan doono.
So ma ogid dhakhaatiirtuba inay saxufiyiinta ka magac weyn yihiin oo ka shaqo adag yihiin marka la eego qofkaasi, marka la waa dhakhtar caafimaadku gacanta ku haya, suxufigii ordaya ku imanaya, halkan ay xanuunaysa, halkan laga haya, halkan laga haya.
Waxaa kolley dhakhtarku kugu tegaya waa saxufiga, ma garatay? Dhakhtarku hadduu dee kolley u baahdo wax dee halka gaarsiinaysa dadweynaha waa saxufigii. Marka labadaasiba dee waa labada.
Labadu waxba yana ku dhaafin haddii saxaafadana mar galo, marna dhakhtarka ahaw. Wagaagaad baan kugu hambalyeynaya. Barnaamijka inaad hore u daawatay iyo in kale?
Waan daawaday.
Barnaamijkan hore u daawatay?
Ha.
Bal macluumaadkiisa guud ka waran markaad daawanaysa barnaamijka.
Barnaamijka markaan daawanaya kolley waa aad buu ii xiiso gelin jiray, ma garatay? Ya, inkastoonan rabadaantan daawanan, rabadaanadii hore aan aada u daawan jiran, inaan mar kasta ku hami jiray inaan ka qayb galo. Ya.
Markaad eegtay xaafadda barnaamijka ka daawanaysid, dad su-aalihii meelo hoose ku hadhaan, maxaad sonan jirtay?
Kolley qofku markuu dadka soo hor fadhiisto, su-aashii xitaa iyadoo garanayo way iska yar adkaata, laakiin halkaa markaan ka daawanayo su-aalo aan garanayo oo iska basiid qofku garan waaya, kuwaasoo kale aan odhan jiray
In caafimaadka loo diro baayay.
Halkaas ma halkaa adiga inu tagtid bay ahayd.
Arrimaha caafimaadka ma ku jiraa barnaamijka su-aalo ku saabsan?
Maya, kuma arag.
Maxaad jeclaa leedahay dhaqanka, diinta, adigu kuwa isku wanaagsantii baas leedahay?
Dhaqankiyo diintu ma.
Baad ku aragtay, adigu kuwa isku wanaagsantii, Axmed Naasir?
Kolley dee su-aalahan sii ogahay ilan maaha sii iga hortimaado waddanka isku day.
Waa hagaag. Waxaad aad u xasuusnaataa haddaba inay laba jeer dadweynuhu ina caawin jiraan, laba jeerna laba kaa tuuri doonaan haddii kugu adkaadaanba. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Axmed Naasir, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: doorashadii golaha degaanka ee u dambeysay waxa ay dhacday. Doorashadii golaha degaanka ee u dambeysay waxa ay dhacday ba 2010-kii, ta 2011-kii, ja 2012-kii, xa 2013-kii. Doorashadii golaha degaanka u dambeysay.
Waxay dhacday xaadoo 2013-kii.
Xada oo 2013-kii. Doorashadii golaha degaanka ee xisbiyada lagu soo kala hadhayey ee golayaashan degaanka hadda lasoo doortay.
Ha.
Ma codaysay?
Ha.
Waad codaysay. Doorashadii golaha degaanka ee u dambeysay waxay dhacday baan idhi ba 2010-kii, ta 2011-kii, ja 2012-kii, xa 2013-kii.
Waa xadaas 2013-kii.
Waxay harsan inaan laba kaa tuuro iyo inaan dadweynaha la tashano.
Taana ku dayna, bal ku bilaabay.
Laga yaabaa iyadoo aynaan Halkaaba gaadhin inay su-aasha aynu la kacnay intaasoo dhan inoo warsantay. Marka qayb ka mid inaan dadka kasii xaqiiqsanayn oo baana xilliga dhacday ama labaan kaa tuuro, fursad kuu siiyo.
Intaa waxaynu ku 13-kaasaynu ku daynaa toba.
2013-ka. Iminkana waxaan ku jirnaa labada kun iyo
14.
Marka hal sano waxaa kasoo wareegay oo keliya miya? Golaha deegaanku intay fadhiyeen kursiga golaha deegaanka?
Waqti badan bay sii fadhiyeen, taasna taas.
Ya.
Intaas ma.
Golihii deegaankii lasoo doortay, waxay golaha deegaankii lasoo doortay hadda muddo intee leeg bay hayeen baad is leedahay?
Dee xogaa sanad.
Sanad. Marka haddii 2013-ka bartamaheedii ama dhacday bishii toddobaad ee 2013-ka hadday dhacday, iminkana aan ku jirnay bishii lixaad 2014-ka, sanad miyaanay ka yeelay?
Toddobaad bayn ku jirnaa.
Bishii toddobaad baan ku jirnay.
Ah.
2013-ka bishii ka dhacday miyaad garanaysaa?
Ma wallaahi ma xasuustaa.
Waa hagaag. Waxaa ku adkeysanaysaa iminka xadaas oo ah 2013-ka. Fursadaada u dambeysa waa ku adkeysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag daawadeel, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa, xa'da oo 2013-ka ah. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Saasi qalad ayay ku tahay, 2012-kii bay dhacday. Waktigaa qaaliga aad baan kaaga mahad celina, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka, waa Hibaaq Ibraahim Cali. Hibaaq Ibraahim Cali aa loo saxaabiya. Wagaag, salaamu calaykum Hibaaq Ibraahim Cali.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Hibaaq, tafaasiil naga siin aad guriga joogto, inaad ardaya tahay iyo ee xagga aad degan tahay.
Waxaan deganahay xaafadda Maxamuud Haybe.
Haye.
Calaamadaha, gaar ahaan calaamadaha.
Sax.
Waxna ma dhigtay, gurigaan jooga.
Sax. Barnaamijkan aad hore u daawatay iyo in kale?
Haa, waan daawadaa.
Barnaamijkan waa daawatay. Marka war macluumaadkiisa guud markaad daawanaysa, su-aalaha soo baxaya iyo xaafadda markaad daawanaysa waa sidee wey?
Markaan haan joogto miyaa mise markaad daawanaysid?
Marka halka joogtay, markaad xaafadda joogtay ba isbarbar.
Horta, markaad xaafadda joogtid su-aalaha badanka waxaad inaad garanaysa inaad garanay buu jiraa, laakiin halkan dee qofku markuu soo fadhiisto inuu yar yar naxaa laga yaabaa dee.
Dhibkeeday leedahay, waa sababtaad uga soo niqaamatayba.
Waa sayt.
Hagaag. Laba jeer in aad xasuusno dadweynaha, laba jeerna caawin doona, laba jeerna mid labaan kaa tuuri doona.
Insha Allah.
Bismillah. Muraayadda ka hor taala, su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: maalintii Nebi Aadam calayhi salaam la abuuray waxa ay ahayd. Maalintii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam la abuuray waxa ay ahayd: ba, maalin Arbacaa; ta, Khamiis; ja, Jimce; xa, Sabti.
Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda waa ja oo Jimcaha.
Ja oo Jimco ah, abuna Aadam. Waa ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadeel, ja oo Jimco ayaan markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Dhibaatada xilku leeyahay waxa ina tusaya maahmaahdan. Dhibaatada xilku leeyahay waxa ina tusaya maahmaahdan: ba, nin xil qaaday xaaraani kama fogaato; ta, nin ta, xil iyo xamba lagama badheedho. Xil iyo xamba lagama badhaadho. Ja, nin xil qaaday eed qaad. Xa, xil iyo xoolo maxaa kala haysta? Xilka mas-uuliyadda marka guriga lagaga tago waa dhib maydhan somaa, sii ilaaliyo, kan kale hagaajiyo, sidan yeelo.
Waxaan u malaynayaa su-aasha jawaabteeda inay tahay ja.
Ja.
Haa.
Oo nin xil qaaday eed qaada.
Eed qaad.
Markii horena ja baan ahay, iminkana jacdumaan ku wadnaa. Waa hagaag daawadeel, waan eegi doonaa su-aashaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ja-du maanta aad ba umahadsantay, iyadaaba dadweyne dhaanta soo. Waa saddex. Magacyada loo bixiyo ninka madow waxaa ka mid a. Magacyada loo bixiyo ninka madow Waxaa ka mida ba gadiid, ta heebaan, ja galool, xa gabalax. Hibaaqay, hablaha midmadow maxaa loo bixiya?
Ma garanayo.
Haddaynaan hablii garan ragna waynu garan. Haddaba magacyada loo bixiyo ee ninka madow waxaa ka mida baa lagu yidhi ba gadiid, ta heebaan, ja galool, xa gabalaax.
Su-aasha dadweynahan dhiibana.
Ha, iyaga qaar badanoo midmadooba fadhiya ma In magacooda laga dhexla waa suuragal.
Laga yaabaa.
Waa agaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan su-aasha saddexaad, aniga iyo Hibaaq. Su-aasha saddexaad waxayda odhanaysaa: magacyada loo bixiyo ninka madow waxaa ka mid ah ba gadiid, ta heebaan, ja galool, xa gabalaax. Imise qof ayaa le waa ba oo waa gadiid? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan heebaan? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan galool? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan gabalaax? Aan isku soo noqona, Hibaaqi. Waxayna yidhaahdeen badi dadkaasi waa gadiid, laga yaabaa qaar gadiid la yidhahda inay dhex fadhiyaan. Hal qofna waxaynugu yidhi waxa weeyaan gabalaax. Go-aanka si adigaas kale inaad ku raacdo.
Markii horeba shaki bay igaga yar jiray oo gadiid iyo gabalaax baan malay inay ahaayeen, laakiin waxaan ba'dan ku raacaya gadiida.
Bada ku raacsa. Haddayna qaldaan ka war?
Dhima laha.
Haddayna saxaana?
Taa laftigeeduna dee way mahadsan yihiin.
Mar baa inooga hadhay horta, marka dambe aynu ka tashan lacagtii aad inu dhadhawaanay maasay. Ba'doo gadiida ayaan daawadayaal wadeegi doonaa markaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, awrka la rarto waxaa la yidhaa, awrka la rarto waxaa la yidhaa: ba awr, ta baarqab, ja dhufaan, xa raray ama rati.
Su-aasha jawaabteeda xa oo raraya miya?
Xa oo raray. Hal maroo dadweynaha iyo labaan laba kaa tuuri doonaa inoo harsan.
May, saasaan ku adkaysanaya.
Saasaad ku adkaysanaysaa. Waa agaag daawadayaal, su-aashaasi waa wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hibaaq, waxaan gaarnay shan. Islaamka waxaa la faray si ay isku jeclaadaan: ba iska warhaya, ta waxistara, ja salaanta dhexdiina ku badiya, xa isku duceeya.
Bismillaah, su-aasha jawaabteedu waa ja oo salaanta dhexdooda badiya.
Ja oo salaanta dhexdiina ku badiya. Weli ja-dii baan soconnaa. Weli waxay ku harsanaa laba kaa tuurina dadweynaha la tashano.
Waan ku adkaysanayna.
Waa agaag daawadayaal, ja-da ayaynu markaasi wada eegi doonaa oo salaanta dhexdiina ku badiyaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ifshu salaam, marka salaanta la badiya wax las tari karaa, las baran karaa, las jeclaan karaa. Waa hagaag. Su-aasha lixaad, dulinka xoolaha cuna waxaa ka mid ah, dulinka xoolaha cuna waxaa ka mid a: ba dhibiiqa, ta faraanfarka, ja jiifaaga, xa shuuqshuuqa. Hibaaq, lix baan maranaa. Waxay harsan laba jeer inaan
Su-aasha Haytiinka waxaan u malaynayaa ja oo jiifaaga ah.
labaan kaa tuuraayo. Ja oo jiifaaga ah. Weli ja-daan ku soconnaa. Faraanfarka ma aragti? Faraanfar maad arag?
Laakiin labadan kaleba waan arkay.
Shuuqshuuqna maad arag?
Shuqshuqna waan arkay maya.
Maad aragti?
Waan arkay, haa.
Kuege?
Bahal yaro madmadow weeye.
Faraanfarka see maad arag? Dhibiiqa ma aragti? Maxaan ku eegay isaguna?
Dee horta waa waxa weeyaan waxa xoolaha cunan labadan, dee labaduba way cunaan xoolaha, dhibiiqa iyo jiifaaga.
Jiifaaga.
Bada weeyaan dhibiiqa.
Ba'doo.
Dhibiiqa.
Dhibiiqa wa ku adkaysanaysaa?
Laba ka tiro, laba kamid iga tuur, 50-50.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Jiifaagi waa ku daayey. Fadhaan farkoonad arag iyo waxas kusoo haray dhibiiqa.
Dhibiiqa weeya.
Dhibiiqa bilu fadhaan farkeeya.
Ma dhici karto.
Waa hagaag, ba oo dhibiiqa ayaynu daawadeel wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Fadhaan farkuna baa yaroo godka qoda, godadkan yare meelaha marka dooxyada agtooda iyo beeraha dhulbeereed kala tago. 7, abwaanka ku xeel dheer xagga maahmaahaha waa, abwaanka ku xeel dheer xagga maahmaahaha waa abwaanadan: ba Xasan Geney, ta Hadraawi, ja Muuse Cali Faruur, xa Weersame.
Sidaasa jawaabteedu waa Muuse Cali Faruur.
Ja'da? Dee ja'dani maanta sii dadweyne waa kale noqotay. Weli waxay u kaarsan mar dadweyniya mar inaan laba kaa tuuraa.
Ayaan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, ja'da ayaynu markaasi wadeegi doonaa oo Muuse Cali Faruura. Sidaasi ayay sax ku tahay. Haddaan lacagta ku guulaysana ja'da imsay nuga yeelanaysaa?
Dee waa waxba ma siin lahayna, waana kaada meel lagu hagaagan jirin.
Lagu hagaagan jir. Waan ka warhayn xarafka ja marka lasoo qaado min niyadda ka taageerno xarafkii beriga xina tare. 8, su-aasha sideedaad: ooridii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee aabbaheed gogosha ka laabtay si aanu ugu fadhiisan waxa ay ahayd. Ooridii rasuulka ee aabbaheed gogosha ka laabtay si aanu ugu fadhiisan waxa ay ahayd: ba Saynab, ta Umu Xabiiba, ja Maymuuna, xa Xafsa.
Su-aasha dadweynaha dhiiban.
Meel xasaasiyaan marina dadweynaha u dhiibna. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka si toosa ayaad qeyb uga tihiin. Weydiintan baan doonaa naga caawisaan. Waxay dooranaysaa su-aashu: ooridii rasuulka ee aabaheed gogasha ka laabtay si aanu ugu fadhiisan waxa ay ahayd: ba Saynab, ta Umu Xabiiba, ja Maymuuna, xa Xafsa. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weye Saynab? Imise qof ayaa le waa ta, waa Umu Xabiiba? Imise qof ayaa le waa ja Maymuuna? Imise qof ayaa le waa xa Xafsa? Dad fara badan waxay nagu yidhahdeen waa Xafsa oo xaa. Hal qofna waxau nagu yidhi waa ta oo waa Umu Xabiiba.
Xafsaan ku raacnaa.
Go-aankase adigaas kale inaan laba ka tuuraana mar baa harsa.
Xafsa xaawi.
Xa oo Xafsa.
Adkaysanaya, haa. Waxa uman hadda ku adkaysanaya.
Xa oo Xafsa. Meel xasaasiyaan maranaa. Mar waxay noo harsan laba inaan kaa tuuraa.
Ta oo Umu Xabiiba.
Hal qof baa nagu yidhi ta oo Umu Xabiiba. Dadka faraha badan waxay nagu yidhahdeen waa xa oo Xafsaa.
Umu Xabiiba.
Go-aanka gaadh.
Ta.
Ta oo ah
Umu Xabiiba.
Umu Xabiiba. Waxaasoo dad waad khilaafaysaa.
Laga yaaba.
Ya.
Laga yaaba haddii inaanay iyaguba haddaysan sax ahayn, laakiin taasaan ku raacaya.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo Umu Xabiiba ayaynu wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena aada loogu sacabiyo qaldi gaadhe. 9 baan maranaa. 9. Nebi Sulaymaan calayhi salaam markii aabbihii xukunka uu kala wareegay da'diisu waxa ay ahayd: ba 12 sano, ta 22 sano, ja 30 sano, xa 43 sano.
Su-aasha jawaabteedu waa 43 sanaan manxee.
Xa oo 43 sano ah. Nabiyullaahi Sulaymaan binu Daa'uud waktiguu aabbihii la shaqaynayey isagoo yar buu aabbihii la shaqeeyay, aada u yaraa. Markaa Nebi Suleymaan markii aabihii xukunka kala wareegay da-diisu waxay ahayd xa 43 sano. Ku adkaysanaysaa?
Laba ka mid a iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa.
12 sano.
Ba oo 12 sana iyo ta oo 22 sana ah.
Ba oo 12 sano.
Oo ku adkaysanaysaa? Go-aan ka gaadh.
Baa baan ku adkaysanaya.
Ba oo 12 sana. Waa agaag daawadayaal, ba oo 12 sana ayaa markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 10aad, su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland.
Cabdirasaaq.
Laakiin waxaa ka muhiimsan in halkaas soo gaarno wax walba intaasoo aqoona faa'iidaysano. 10. Aayaadka waajibinaya xijaabku waxay Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hatee ku soo degeen isaga oo jooga guriga. Aayaadka xijaabka waajibinaya waxa ay Nebiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ku soo degeen isaga oo jooga guriga. Ba Xafsa, ta Khadiija, ja Sawda, xa Saynab bintu Jaxash. Dadweynihii way dhammaadeen, inaan laba tura way dhamaadeen, lakin hal qofood la hadli kartaa fursad kuu siinaya.
Waxaad ii sheegtaa aayaadka waajibiyey xijaabka Nebiga Maxamed markii kusoo degtay caleyhi salaatu wasalaam wuxuu joogay guriga Xafsa, Khadiija, Sawda, Zaynab bintu
Bintu Jaxshi. Maxaa ku tiri?
Waxay tiri ma sii hubay tiri su-aasha, laakiin Xafsaan u malaynayaa, Zaynab baan bintu Jaxsh.
Su-aashaas ma sii huba bay ku tiri.
Haa.
Laakiin waxaan u malaynayaa Xafsa.
Xafsay buu tiri. Sawda may, haa, Xafsay buu tiri.
Markaa ba oo Xafsa.
May, Zaynab bintu Jaxsh baan eegina.
Aayaadka waajibinaya xijaabku waxa ay Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa hatee kusoo degeen isaga oo jooga tee tiri?
Xafsay tiri, laakiin kuma raacayo.
Iyada ku raaci maysa ee waxaad qaadanaysaa xa oo ah Saynab bintu Jaxshi.
Haa.
Haddii ay Xafse sax ku ahayd oo aynu 10 mareyno, tumaad la hadasha?
Ayaan Xuseen.
Tuma?
Ayaan Xuseen baan.
Ayaan Xuseen, Ayaan Xuseen. Kolle caawa barnaamijku way daawanaysaa inu saa ku kacno. Maxaad ku odhan doontaa marka maxaad igu raaci weyda?
Wada iska caadi horta, go-aanka in laysku wada raaco muhiim maaha.
Haddii ay xa'da noqoto Saynab bintu Jaxsh noqoto oo jeeganan hayo aan ku qoro 250,000 oo shilinka Somaliland oo saaxiibaddaa Saynab caawa saragtaa ay ku tiraa 250-kaas oo ku seejin gaadhe, waxsii maxaad u dhiibaysaa?
Waa iska caadi horta.
Mise 250-kaad iga galaafan gaadha wax iskuma leeyin maad odhanaysaa?
Maya. Ma odhanayo. Horta dee iyada xumaan horta kama aha.
Ha, intay garanaysay bay dhaaftay.
Intay garanaysay bay dhaaftay. Xabsana way ku tiri, laakiin anu kuma raacayo hadday khalad.
Su-aashan go-aanka gaadh. 10 ayaan maraynaa, waa meel xasaasiya. Fursadda u dambeysa ayaan ku siinayaa, go-aanka gaadh. Xa oo Saynab bintu Jaxasha. Waxaad dooratay xa oo Saynab bintu Jaxshiya. Hibaaq, go-aanka gaadh.
Haa, ku adkaysana.
Codka kor u qaad.
Waan ku adkaysanaya.
Su-aashan hadhowtay yaan la odhan lacagtaada inaan tasajiyey, waa lacag su-aashu, taasaan ku adkaysanaya. Codka kor u qaad.
Haa, taasaan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawayaal, xa baynu wadeegi doonaa oo Saynab bintu Jaxshiya. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baan waktiga qaali kaaga mahad celinaynaa. Waana markaasi Jeega kuu qoro Hibaaqe. Waayahay, Hibaaq Ibraahim.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Hibaaq, jeegan adigaas kale. Inaan su-aalaha sii wadana waan karnaa, maadaama dadkii iyo telefoonkiiba ku dhamaynayna inaan iska kala tanaasulo, mid kalaa yimaada iska kala rabaan tagna waan karnaa.
Waa iska caadi.
Sii wadanaysaa?
Ma sii wadanayo.
Lacagtan kolley baadaa sii watid, adi kala qaadanaysaa.
Waan ogahay.
Laakiin dadkaad fursad siinaysaa.
Waa caadi, dadkan aan fursad siinaya.
Waa hagaag, barnaamijyo aadaa loogu sacabiyo, aadaa loogu sacabiyo. Hibaaq, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa adiga oo halkaa gaadhay, weliba sii socon kara, inaad fursadna siiso si dadweynaha kale noogala qayb qaataan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Somtel, Somtel. Bushaara, bushaara dadweyno! Ma og tahay shirkadda Somtel Somaliland ee adeegeeda hufnaa inay kordhisay baaxadda lambarada telefoonada? Waxay ku dartay saddex lambar oo ah 065 oo laga horraysiinayo lambarkaagii hore ee ka bilaabmi jiray 9-ka. Intaanad garaacin lambarka Somtel ee mobilka ah ee ka bilaabma 9-ka, fadlan ka horraysii 065. Halkan ka dheeho sida aad uga horraysiinayso furaha cusub ee 065. Haddii aad ka soo wacayso dhinaca dibadaha, 252 ku xigsii 65 oo ah furaha cusub iyo lambarka aad rabto ee ka bilaabma 9-ka. Mar kale halkan ka fiirso qaabkaad dibadda uga soo wici lahayd adigoo isticmaalaya furaha cusub. Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel Somaliland waxa ay macaamiisha ku wargelinaysaa in dhinaca laynku yahay sidiisii hore ee caadiga ahayd. Hamogaan shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Somtel, Somtel.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka, Luqmaan Ismaaciil Cabdilaahi. Luqmaan Ismaaciil Cabdillahi loo saxaabiyo. Asalaamu calaykum, Luqmaan Ismaaciil Cabdilaahi.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijka Kismaaliya, shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay.
Luqmaan, tafaasiil naga siinan arday tahay ee macluumaad kale waxaad qabato, halka aad degan tahay.
Arday baan ahay, waxaan deganahay xagga Geershawaada baan deganahay.
150 agteeda.
150 agteeda.
Inaad barnaamijkan hore u daawatay kale?
Marmar baan daawan jiray, aad mana daawan jiray.
Maantana adaa marmar lagu daawanaya, ma ogtahay? Inaad aad u daawatid baad macluumaad fara badan baa ka heli lahayd. Waxaad aad u xasuusnaataa uun lacagta 3 milyan aan gaari doonaa laba jeer, inaan laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweyneyna caawin doonaan.
Ay, waad mahadsantahay.
Bismillah, muraayadda ka hor taallay. Su-aasha koowaad: muraayad waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa? Muraayad waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa: ba, iskaatus; ta, goorsheeg; ja, garbagelis; xa, dhaash. Muraayadda ma aragtay?
Haa, waan arkay.
Muraayad.
Waan arkay.
Saaka waa soo eegtay markaa soo toosisa ma?
Haa.
Maxaad aragtay marka? Ma saas kuu qabatay?
Anigaas arkay.
Marka macnayaashan kay noqonaysaa?
Ta baan isleeyahay anigu.
Ta oo ah goor sheeg.
Goor sheeg.
Marka saas ku eegtay, waxay ku sheegtay saacaddu xilligay ahayd, soo ma? Waxay ku tiri waa 7dii subaxnimo.
May. Iskaatus man ba man iskaatus.
Marka saas ku eegtay adeeg iskaa tustay. Markaa iskaatus bay noqonaysaa.
Saasaan filaya.
Weli xuquuq badan baa inoo harsan inaan laba kaa tuurina, dadweynaha la tashano. Go'aan ka gaar, Luqmaan.
Inaan dadweynaha tasho.
Waagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad aniga iyo Luqmaan na caawisaan. Kulley qaar badan oo muraayad saa kulan isku eegayno inaan ka helaa laga yaaba, moogtay. Su-aashan aan doonay inaad naga caawisaan waa su-aashii koowaad. Waxayd odhanaysaa: muraayad waxa af Soomaali lagu yidhaahdaa? Muraayad waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa: ba, iskaatus; ta, goorsheeg; ja, garbagelis; xa, dhaash. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan iskaatus?
Imise qof ayaa le waxa lagu waxaa noqonaysaa ta oo waxa weeyaan goorsheeg? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan garbagelis? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan dhaash? Aan isku soo noqono ya Luqmaan. Badi dadkaasi cod aqlabiyada waxay gacanta u taaganayaan waa iskatus.
Oo ba.
Goorsheego internaalina way naga diideen, garbagelisna waa diideen, daashna waa diideen, laakiin go-aanku adigu ku yaala.
Ba baan raacsanay.
Baabaad ku raacaysa. Hadday goorsheegteeni noqotayna qaldaan ka war?
May, iska caadi, no problem.
Haddayna saxaana?
Waa saxsan yihiin.
Haddayna saxaano aan laba kaa tuuro 8 3 milyan jeegan aan ku qorno, waxmay nagu yeelan inaan saa ku gaadhno?
Insha Allah, dee waa caadi, wax problem ma laha.
Hadday yidhahdaan na siiyan isnaadhow qayqaybiya, mid 1000 u dhiibna, 2000, 4000, 5000, waxay soo hadhaba 11,000 oo shilina Somaliland. Ka waran nimankeeni intaasoo dhan soo rafaaday, lacagta intaa leeg soo gaadhay? Ka yeeli mayne. Laba markaan u qaybino oon haddana usii kala qaybino rubuc, haddana saa usii kala qaybino, yurminu dhiibi dee laanoo ku jiraa soo ma?
Ah.
Waa hagaag, waan shaqaysaa, waan ku raacnaa.
Ah, ba ku
Ta markaasi ba oo ah iskatus. Waa hagaag, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Luqmaan. Roobka maalintii da'a waxa la yidhaa, roobka maalintii da'a waxa la yidhaa: ba maalin le, ta mahiigaan, ja mayay, xa miiraale. Roobka maalintii da'a waxaa la yidhaa: ba maalinle, ta mahiigaan, ja mayay, xa miiraale. Luqmaan, roob maalintii daaya ma aragta?
Ha, waan arkay.
Waa da-ay. Markaa maxaa tidhi? Roob baa da-aya maanta markaa.
Ha, horta mihigaan maaho, dee hubka cufnaanta fara badan baa la yidhahdaa.
Mahiigaanka.
Ha.
Roobka kala qaadi waaye. Haye, miiraalena?
Maalin miiraalana dee ereyga miiraa markii waxaa qaadqaad baa la yidhahdaa xagga luqad kale.
Maxaa la yidhaha?
Xagga qaadka yidhahdaa miiraa.
Waa miiro kii la cunaya qaadka.
Ay yidhahdaa. So markaa ja baan dooranaya.
Ja oo mayaya. Hargeysa ku dhalatoo joogtay mise meel kale?
Meel kale.
Xageed ku dhalatay?
Hargeysaan ku dhashay, laakiin waa ka yar tegey.
Xageed tagtay?
Nairobi.
Nairobi. Markaa miirooga Nairobi aada loogu cunayay.
Ha, miiraa ba yidhahdaa.
Waa sababtaa ku gartay, ma ogtahay? Marka waxaan idhahnaa waa ja oo ah Mayey, mayey.
Mayey. May.
Waa hagaag daawadayaal, ja-da ayaynu markaas si wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Afsa waa xilliga maxaa lagu dhaha roobka markuu roobkiyo?
Roobka markuu daaya. Mvua inanyesha.
Mufay?
Mvua, roobka waxay yidhahdaa mvua.
Mufya.
Ha.
Ay markuu da-ayana?
Nyesha.
Markaa mufayini yeesha. intaasaan kaa faaid, sidaasay sax ku tahay.
Ah, roobka waa
Aada loogu sacabiyo. Su-aasha saddexaad. Qofku markuu khalkhalo ee meeshii uu socday garan waayo waxaa la yidhaahdaa. Qofku markuu khalkhalo ee meeshii uu socday garan waayo waxaa la yidhahaa: ba wuu dhab'ay, ta wuu dayoobay, ja wuu jahahabaabay, xa intaba. Luqmaan, af sawaaxiliga maxaa lagu yidhahaa?
Qofku markuu
Meel uu socdo baa garan waaye ama khalkhalo.
Horta erey u gaara maan ku arkin, laakiin waxaa la yidhahdaa
Marka qofka kule wuu khalkhala, meel uu socday meel ka yimid toona ma garanayo.
Jamaa hajui anaenda wapi.
Wagaag, haddaba af soomaaligiina ereyadan ayaa la yidhaahdaa.
May.
Marka wuu dhab'ay, wuu dayoobay, wuu jahabaabay, xa intaba.
Wuu dayoobay waan maqlay, wuu jahabaabayna sax, laakiin wuu dabiyey ma maqlin, so Ah, wuu dhabay.
Wuu dhab'ay. Maad maqal?
Ma maqal, laakiin wuu dayoobay waa sax. Markaa waxaan dooranaya insha Allah intaba.
Intaba taanad maqallo ku jirto.
Taana maqlay.
Maadaama labadan ay saa sax ku yihiin.
Labadaba saas ku yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, xa'da ayaynu markaasi wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Aada lagu sacabiyo Luqmaan. Waxaynu maraynaa afar. Awrka aan rar saarnayn waxaa la yidhaa, awrka aan rar saarnayn waxaa la yidhaa: ba caddaysimo, ta baarqab, ja kariinle, xa raray. Awr maaragtay?
Waan arkaa.
Luqmaano, waa hagaag. Marka inaga awrka aan rar saarnayn waxaa la yidhaahaa: ba caddaysimo, ta Baarqab, ja kaninle, xa raray. Marka intan mid ka mid a la idhaha.
Sax, ja insha Allah.
Ja oo ah kaninle.
Karinle.
Waxay harsan dadweynaha oo inaan la tashano mar hore aan la tashano iyo inaan laba kaa tuuro oo inaan weli isticmaal.
Insha Allah Karinle.
Weli waxaan haysanaa, Luqmaan, inaan laba kaa tuuro oo inaan isticmaalin iyo dadweynaha.
Si wanaagsan.
Marka labadooda mid go-aan ka gaar.
Ma laba iga tuur.
Awrka aan rar saarnayn weeye.
Waay, laba iga tuur.
Waa hagaag, laba qalada ayaan kaa saari doonaa. Karinle waa ku daayay, ma ogtahay? Marka wax isku soo hadhay
Baarqab iyo cadiisimo.
Ba oo caddaysima iyo ta oo baarqaba.
Marka cadiisimo wey.
Baarqabood maqashay?
Baarqab waan maqlay.
Waa hagaag, ba oo markaasi caddaysimaayinu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aada xabadda u xasuusnow dee. Nairobi miyaad ku noqotay misood ka wadatay?
Insha Allah weliba kawantashaan ka.
Dad badan oo Nairobi isku taqaaneen baa imika daawanayo xaafadihii. Xageed ku nooleen?
Sauti Nairobi.
Sauti. Marka Islii iyo Gaarisiyo dhulkaasaan maqlay, intay u jirtaa?
Isliin isla Nairobi bay ku dhex taalaa. Waa xaafad ka mid ah.
Laakiin adu Nairobi waad ka baxsan tahay magaala.
May, Sauti waa isla Nairobi.
Isla Nairobi. Marka dad badan oo reer Somaliland degan, asxaab badanna waad ku leedahay.
Ah, si wanaagsan.
Asxaab badan baa TV-ga soo fadhiisanaya, "Allo, Luqmaan baa ku jira," oranaya, ma ogtahay? Marka aad inooga yargeeji dee ayaana dhowta aynuna dhinaahna dee. Ya, waa hagaag. Shan, dhirta dawada ah waxaa ka mid ah, dhirta dawada ah waxaa ka mid ah: ba malmalka, ta ciinka, ja tiinka, xa boocda. Dhir dawa ah weli ma maqashay?
Ha.
Dhir la isku daweynaya.
Dhir la isku daynaa maqlay. Laakiin herbs baan ku maqlay.
Ya.
Herbs, herbskay ku yidhahdaan English.
Ingiriis xaas ha, geed dhir daweedka.
Geedaweedka.
Ha, marka intan mid ka midaba malmalka horta ma maqashay mise ma aragtay malmal?
Malmal maan maqli, manaan arkay.
Ciinna?
Waan arkay.
Ciin.
Ciinka waan arkay.
Isagoo meel ka baxay.
Waan arkay.
Isagoo la isku daweynayana?
May.
Maad arag way.
Waan arkay.
Tiinka ma aragtay?
May.
Tiin maad arag? Hadda tiinku waa qadxaa yar Midhaha laga cunaa marba.
Qadxaa. Tiin waan arkay, laakiin isagoo isku daweynaya maan Waan arkay.
Isagoo la isku daweynaysna maad arag. Boocda ma aragtay?
Boocda may.
Marka waxaanad arag malmal iyo booc. Labadan meel iska dhig baad markaa tiri, soo maa? Barwaayaad labadan isku soo hadhi mid qaado.
Malmalka ma boocda. Xa insha Allah boocda.
Xa oo boocda ah. Inaan laba kaa tuuro iyo inaan mar dadweynaha la tashano inaan harsan.
Marka dadweynaha la tashana insha Allah.
Qaar badan oo lagu daweeyey inaan ka dhexelo. Waagaag, daawadayaal, barnaamijka ayaad qeyb ka tihiin. Aniga iyo Luqmaan waxay noo maraysaa shan. Dhirta dawada ah waxaa ka mid ah: ba malmalka, ta ciinka, ja tiinka, xa boocda. Imise qof ayaa le waa ba oo waa malmalka? Dhammaantood waa lagu wada daweeyey dambala. Waagaag, ta oo ciinka ah, ja oo tiinka ah, xa oo boocda ah. Laba qof baa booc lagu daweeyey iyagana. Waay, aan isku soo noqono. Marka laba qof waxay ku yidhaahdeen waa xa oo boocda ah. Dadka ugu faraha badan halka joogan waxay ku yidhahdeen waa ba oo wax weeyaan malmalka.
Malmalka insha Allah.
Waad ku raacaysaa haddayna qaldaan, ka warran?
Iska caadi.
Iska caadi.
Way dadaali.
Ba baynu markaasi wada eegi doonaa, daawadayaal, ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Mahadsan yihiin.
Aad baa mahadsantihi.
Malmalka ayeeyooyinka iyo dadka weyn baa la weydiiyaa dhiraha, ma ogtay?
Aade.
Lix, ereyga socod asalkiisu waa af Carabi, af Soomaali waxa uu ku noqonaya. Ereyga socod asalkiisu waa af Carabi, af Soomaalina waxa uu ku noqonaya: ba dhaaf, ta lafad, ja hayaan, xa dareer. Luqmaan, ereyga socod, iska soco marka lagu idhaahdo, Soomaali unbisbaasaba saca bay ka timi. Marka waa Carabi, socod waa saca, rajulun saca, habalun yasca iyo waxaasoo dhan. Laakiin ereyga Soomaaliga saxda ay ku tahay waxa weeyaan baanayni ba dhaaf, ta Lafad, ja hayaan, xa dareer.
50-50.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah lafad iyo xa oo ah Dareer.
dareer. Lafad.
Lafad. Ardaydu markay baxaan mararka qaarkood maxaan idhahnaa?
Way dareereen.
Marka way lafadeen nama?
May, way dareereen. Xawey.
Xa oo
Way dareereen.
Way ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag daawadeel, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Dhammaantood way dareereen manayna soo maa?
Ha.
Meel xasaasiynu soo gaarnay haddaba 7 xaggan waxaan u malaynaa hal marun bay u kaarsanoo dadweynaha may dadweyne waa dhammaadeen, inaan laba kaa tuuraan waa dhammaadeen. Telefoon haddii aad garaacsun bay u kaarsan. Aniguna meelaha markaa soo gaaro waan yar kala hadhnaa qofka, leannahu lacagti baa lagu dhawaaday. Markaa maskaxda aad u yar dhaqaajinta dambe ya.
Insha Allah.
Waa hagaag. 7, faraska aan cadceedda wax ka arag waxaa la yidhaha, faraska aan cadceedda wax ka arag waxaa la yidhaha: ba caynab, ta qaaje, ja ashkir, xa loode.
Telefoonka way.
Hay la hadal fiidi.
Ha, halo halo. Waxaad ii sheegtaa faraska waa Luqmaane, waxaa ii sheegtaa faraska aan cadceedda wax ka arag magaciis. Faraska aan cadceedda wax ka arag, yah, cadceedda wax ka arag.
Ma caynab baa ku dheh, ma qaaja?
Waxaa igu qoran caynab, qaaje, ashkir iyo loode. Waay, shukran.
Yaad la hadashay?
Macalinkii.
Macalinkaaga muxuu ku yidhi markaasi macalinka?
Macalinka wuxuu yidhi caynab.
Faraska aan cadceedda wax ka arag, macalinkaaga wuxuu ku yidhi waa Caynab.
caynab.
Macalinkaagu inaan iraweyd inan baan garaacnay, mid kalena loo sheegay, waan ka boodnay, iskale sax ku noqotay. Macalinkaagu laga yaabaa inaanu fahmin Ha, su-aasha laga yaabaa inay sax tahay, laakiin go-aanka adiga iskale inaad macalinkaaga ku raacdo iyo inaad kuwan mid kale ka doorato.
su-aasha. May, waan ku raacaya.
Macalinkaaga ku raacsa. Waa hagaag daawadayaal, ba ayaynu markaasi wada eegi doonaa oo caynaba sidaasi qalad ayay ku tahay, waa qaaje. Aad iyo aad waqtiga qaali kaga mahad celinaynaa reer Nairobina iyo adigna aad baan u salaaminaya asxaabtii. Aad iyo aad baa masdheeda loogu sacabiyo. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Aad baan waqtigeena qaaligeed iga mahad celinaynaa. Hadda waxaan soo gaarnay xilligii guryihiina meel kastoo aad joogtaan aan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aan idin weydiinayno. Barnaamijkan kii ka horreeyey intaanan weydiinta caawa idin weydiinin, waxaan idin soo weydiinay maydhaxda kabadda laga sameeyo waxaa la yidhaa, maydhaxda kabadda laga sameeyo waxaa la yidhaa: ba jildhow, ta badhooq, ja romog, xa dhammaan. Waxa ay sax ku ahayd ta oo markaasi ah badhooq. Dadweyne aad u tiro badan ayaa runtii ka soo jawaabay weydiintan oo aad u fara badan, sida saxdaana kaga soo jawaabay, iyadoo dad kale qaar kala haleelaan. Haddii Alla yidhaahdo mishiinka marka uu kala xulo maalinta berita ayaan halkan ku guddoonsiin doonaa ciddii ku guulaysata markaasi. Laakiin weydiintan weydiintii ka horeysay ayaa iyada guulaystihii ku guulaystay aanu markaasi abaalmarin siin doonaa. Weydiinta ka horreysay oo ahayd: nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee, maahmaahdan waxaa yidhi Cali Dhuux, Raage Ugaas, Salaan Carrabey, xa Timacadde. Waxa ay sax ku ahayd sidii xalay baan tilmaanay barnaamijkankii ka horreeyey Salaan Carrabey. Dadweyne aad u tiro badan ayaa runtii ka soo jawaabay. Waxaase nasiib u yeeshay inuu arrintaasi ku guulaysto Sharmaake Maxamed Axmed oo markaasi lambarkiisu yahay 9113236 oo laga horreysiinayo 065, markaasi lambarka intiisa dambe uu sidaasi yahay. Runtii Sharmaake aanu yeedhi doonaa haddii stuudiyaga la jooga, aadna lagu sacabiyo. Asalaamu calaykum Sharmaake Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku guulaysatay telefoonkii, waxaad kasoo jawaabtay su-aashan. Xaggeed joogtay markii su-aashan kasoo jawaabaysay?
Xaafadaan ka daawanay.
Xaafadda ka daawanaysay.
Ah.
Markiiba su-aasha la weydiiyey baad garatay mise xaafaddaas la kaashateen oo gurub ahaan baad uga soo jawaabtay?
May, saaxiibkii baan isla daaweyno, saaxiibkayga caawiye.
Saaxiibka baa kaa caawiyey.
Ah.
Marka adigii saaxiibkaayo qura su-aasha isla kaashaday marka?
Haa.
Marka waalidiintii, dadkii waaweynaa waxba maad weydiinin ba, idinkaa gartay.
Haa.
Marka macluumaad ahaan waxay gudbinaysa sideed u arkaysa nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacde?
Egda anuu xagga diinigan qaabilsanaa, isaguna xaggaas ka qaabilsanaa, magarasa.
Kolka horaad sii kala heshiiseen.
Haa. Markaa dee xaggiisi bay noqotay oo dee isagaa garta markaa.
Isagina markaa markaynu mobilka soo qaadna caawa isku nimaadno.
Haa.
Markaa mobilka dee adaa kaaga ka diray soo maa?
Haa.
Isagoo caawintuun buu lahaa.
Haa.
Markaa mobilka dee waxba kuma laha runta marka la eega.
Man anagu waan iska wala yeelna marka.
Dee may qiimeeba haddaad doontid oo dhowr u dhiib, wax mid kalaa ku darsado ha iibsade. Kana aad iska hayso. Su-aalo hore ma isku soo dayda inaad ka jawaabto?
Haa, waan isku soo dayay.
Markaa tan nasiibkaagaad u yeelatay.
Haa.
Markii lagula soo hadlay waa garatay inaad mobilka heshay.
Haa.
Maxaad markaa is tiri?
Waan iska sii filanay marka hore.
Waad iska sii filanaysa, iminkana waad sii wado sidaa mid kale heshid. Aye, insha Allah ku hambalyeynayna, mobilkan ku guddoonsiinayna. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Mobilka aad loogu sacabiyo.
Somtel, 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 Somtel. Tab laguugu adeegiyo tabantaabo cilmi baa leh, tamateed iyo xoogguna tabta weeye hilaacee Somtel yaan la moogaanin. Sancadii adduunkee u sarraysay internet, adeegga 4G oo caalamka ku cusub ayaa markii ugu horeysay ay dalkaaga kaaga hirgelisay shirkadda Somtel. Adeegan oo ah mid xawaarihiisa amaba speedkiisa uu xoog u sarreeyo sekonkiiba ayaad ku isticmaali kartaa mobilkaaga iyo falaashta internetka meel kasta iyo goor kasta, video call 4G.
جوندوجان، حركية كبيرة لأصفر بروسيا اللي وزع ليفاندوفسكي، جول!
Adeegyo sarreeya, internet casri ah oo xawaarihiisu sarreeyo, qiimo macquula oo loo daneeyey dadweynaha. Mar kasta, meel kasta, goor kasta, second kasta iyo saacad kasta, ha moogaanin Somtel, Somtel, Somtel.
Daawadayaal, hadda waxaa u diyaar garowdaan weydiintii aanu idinsoo weydiinaynay si aad warcelin ugu soo samaysaan. Weydiinta barnaamijkan caawa waxayda odhanaysaa, muraayadayda hortaa la eega: Ooridii rasuulka ee Caaisha radiallahu canhu markii ay geeriyootay da'deedu waxa ay ahayd. Ooridii rasuulka ee Caaisha bintu Abibakor markii ay geeriyootay da'deedu waxa ay ahayd: ba 44, ta 55, ja 63, xa 66. Mar kale aan idigu celiyo: ooridii rasuulka ee Caaisha markii ay geeriyootay da'deedu waxa ay ahayd: ba 44, ta 55, ja 63, xa 66. Waa hagaag daawadayaal, inaad isku daydeen isla haddaba qaarkiin kasoo jawaabayan ayaan filayaa. Isku day, kusoo dir fariinta lambarka gaaban ee 822. Jawaabta oo keliya kusoo qor ama xarafka iyo jawaabta israaci, kadibna soo dir iyadoo dhammaystiran lambarkaasi kusoo dir. Haddii la yidhahdo maalinta beritaa barnaamijkan ama ka xiga ayaan idigu guddoonsiin doonaa mobilka aad ku guulaysateen. Meel kastoo aad joogtaan aad iyo aad baan idigu mahad celinaya. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinaya dadka stuudiya igula sugan ee faraha badan la iyaguna barnaamijkan qaybta ka ah oo la waqtigiina qaaliga. Aad ba mahadsantiin ka qaybgalayaasha aan ugu mahad celinaya. Ugu dambeyntiina howlwadeenada tirada badan ee magacyada halka dambe ka soo baxayaan ayaan aad ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu